Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad nooga barateen barteenna. Barnaamijkan waxauu imanayaa maalinta koowaad bisha Dulxija ama Carafa. Waxaa maalin aad u qiimo badan. Dabcan dadka intooda badan way sooman yihiin oo 9-ka cisho ayay soomayaan. Eebe waxaanu ka baryanaa kheerka bishan iyo weliba markaasi acmaasha kheerkaan sameynan Ilahay nunu waafajiyo. Dhammaanteen aanu ku dadaalno cibaadada akhriska Qur-aanka iyo weliba markaasi cibaadada kale Eebe aan u gaaryeelayno. Haddii aanu kusii soconno barnaamijkana, waxaad ku maqli doontaan qodobadii ugu xiisaha badnaa, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa, umuuro dhowr oo ku saabsan ayaan soo ururin doonaa isla markaanaan idineynaa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan, update-kii suuqa kii kala iibsiga baa ka qeyb ah, xusuus MSN aan ku hayo, islamarkaana sheekooyin kale. Nadiga kubadda cagtaha ee markaasi PSG, wiilkeeda Cuthmaan Dembele muxuu ka sameeyey qolka labiska? Sheeka yaable oo laga qoray waan ku hayaa, islamarkaana cajiibo de waxyaabo badan oo cajiiba ka dhacaya, moogtahay. Sheekooyin kale oo ku haya, kuwo kale xiiso badan ayaan ku haya, islamarkaana update-kii suuqa kala iibsiga ayaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan marka la eego kulamo saaxiibtinimo baa jiray, kulamadaasi cajiib bay iyagu ahaayeen. Isla markaana Mexico iyo Uruguay ayaa ciyaaray. Mexico ayaa 4 gool iyo waxba looga adkaaday. Uruguay ayaa bilowday markaasi hardankeeda iyo weliba siday u dagaalamayso. Hat-trick ayuu isagu dhaliyey Darwin Nunez, weliba xitaa waxaad arkeysa 7 daqiiqo waa dhaliyey. Facundo Pellistri ayaa isagu labeeyey, isaga ayaa saddexeeya oo Nunes ah, kadibna afraad baa markaa Facundo Pellistri ayaa isagu caawiyo. Facundo canuga banaayuu kusoo baxay. Manchester baa dilayso. Manchester maxay ilmo baabi'isay? Manchester waa magudbayaal, ma og tahay? Waa ilmo waa baabi'inayaan iyagu markaasi. Gibraltar iyo weliba Wales 0-0 bay ku kala tageen. Canada inta la qabsaday tii ku dhacday Canada dib dambaanba loo sheegi doon. Memphis Depay baa ka dhaliyo. Holland afar baa guuldarro ku dhacday, afar iyo waxba. Frimpong ayaa u labeeyey. Weghorst ama Camera Wowo ayaa dhaliyay. Xataa Camera Wowo oo beryahan aan la arag Messi alaabtii laawano, Camera Wowo, Camera Wowo, alaabtii Messi u dhahay ka xarar meesha la doqon yo. Marka 3 iyo waxba buu ka dhigay. Virgil van Dijk, kabiirkii kubadda cagta, ayaa isagu afareeyey. Dabcan Canada waxaan jirin baa u dheelayo adhehe, mogtaade yaa u dheelaya mataqaana? Alphonso Davies, waxaa ka mida Steven Cole la yidhaahdo, wax kaloo laga sheegi kara Jonathan David Liam Miller, saddexaas adigu topka ah aad garanaysaan, iyo Moses Mbembito iyaguna waa kaayo, waa macquul markaasi. Marka dee Masar xalay tolena waa Burkina bay qabteen oo CAF qualificationkeeda World Cupka. Trezeguet ayaa laba gool dhaliyey, iyaguna gool baa laga dhaliyey. Sidaas baa markaa Masaaridu ay ugu adkaadeeno. Marka waa kaa naadi waddankaasi Maraykanka ama naadiga Los Angeles Galaxy ayaa juhdi ku bixinaysa, sida Football Spania ay ku warramayso. Wiilka cajiibka ee Robert Lewandowski ayaa la danaynayaa, oo weliba dee naadigaasi Isbaanishka ay aad u danaynaysaa inay iska dirto waa Barcelona. Naadi kaleoo Maraykan oo la yidhaahdo ninka naadiga Los Angeles Galaxy ayaa danaynaysa ninka. Isaga iyo Marco Reus ayay rabaan inay isla qaataan. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamaan Barcelona inay diyaarato oo xogaa shaafta ka heli doonto. Waad duceysantihin bay leeyihin, walaalayaalow iska baxa, waad mahadsantihiin, dee waan idinkaga mahad celinayna haddaad maaragtay dee garateen inaad baxdaan, ka carar bay leeyihin Barcelona. Marka ma rabaan inay safkooda kusii hayaan. Naadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa noqotay naadiga keliya ee doonayso markaasi iyadu inay qaadato wiilka Jadon Sancho, laakiin haddana ma oga waqti xaadirkan inay la wareegaan sababo ku aadan dhaqaalaha wiilkanoo waxay rabaan hadda inay mar kale amaha kusii qaataan, sababo naadiga kubadda cagta United dhaqaalo culus bay ku dalbaysaa ninkan. Laakiin sanad markay heshiiskiisa ka haraya waan filayaaba, sanad baa ka haraya markay soo dhamaatay kadib, sanad baa ka haraya, 2 sano baa ka harsan. Marka caqli caqligaabay amaha kale ku rabaan, kadibna lacag jaban bay ka siinayaan oo 30 milyan, 20 milyan bay siinayaan. Sancho bayna saas ku xalaaleysanayaan. Ka war al maxaa ganacsiga yaqaanaan? Ganacsigu waa garanayaan kuwan, kuwan ganacsigu waa garanayaan, si loo ganacsado waa yaqaanaan. Marka Dortmund waa ka hadda caqli caqligaas bay la timid. United bay rabta inay ku marto markaasi. Xidigihii xulka qaranka Ingiriiska ee laga saaray xalay toole aad baa markaasi ugu walwalayaan marka la eego.
Xidigahaasi safka kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City, wiilkooda ninka la yidhaahdo Jack Wilshere, cafwan, waa Jack Grealish, iyo aad markaasi hadaleyn badan u dhaliyey. Waa qaracmay baa layidhi, waayo go-aan baa soo baxay. Grealish markii la tuuray waa rumaysan kari waaye, weliba xitaa xidigaha xulka qaranka ayaa rumaysan kari waaye. Marka go-aan buu isagu qaatay Grealish. Wuxuu lama filaan weyn bay igu noqotay buu uu taagan yahy. Marka Grealish wuxuu yidhi dabcan go-aanka ixtiraam bay ku qaateen buu yidhi, cidda ciyaari doonta, cidda kale. Sababtan wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin waan arki doonaa. Oo wuxuu isagu tilmaamayaa in laacibiin xilaareed cajiiba iyagu qaateen, laacibiin kalena markaasi xaalado adag iyagu weliba xilaareed kasii xooganna kuwaa qaateen buu yidhi. Laakiin go-aanadaas waa la qaatay, laakiin waa nugu adag yihiin buu tilmaamaya. Yacni caqabad weyn baa uu la kulmay buu leeyahayo ninkan iyo weliba sheekadiisa markaasi. Marka waa kaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan ku jirnayo. Waxaa leeyahay xidigaha xulka qaranka waddanka Ingiriiska sidee bay ku ciyaari doonaa marka laga tuuray? Xidigo badan waxaa jira la tuurayba. Markii la tuuray kadib sidee lagu ciyaari doonaa? Hadda wuxuu noqonayaa Trippier, Guehi iyo Stones iyo Walker, Gallagher iyo weliba de Gallagher iyo Rice ayaa la isla ciyaarsiinaya Bellingham. Xul way haystaan. Weli waxaan qabaa anay cunugan Manchester, muxuu ahaa magaciisii, Kobbie Mainoo iyo Declan Rice la ciyaarsii, waayo cunugu quality buu leeyahy, weer ahaan aad buu ku anfacaya, difaaciyan wuu fiican yahy, weliba build kubadda markuu saas u qaato aad buu ugu wanaagsan yahay. Markaas Foden iyo Saka baa garbaha kala saaranaysaa, laakiin kubadda ninkan waxay ka tahay gebka ah, ha wax ku dhex jira malaa leedahay macnaha. Waxaa jiray taageere la yidhaahdo Cameron. Wuxuu yidhi Ingiriiska yuuraha, maadaama hadda uu furmayo sheekooyinka yuuraha, waxaa ka mid a taageere aan la hilmaami doonin. Warbaahinta Ingiriiska aad ay uga hadlayso ninkan taageerahan sanadkii 2013-kii February 22-keedii, saacaddu markay tahay 3:48 waa diqyeerka subaxdii, diqyeerka fajarka, ayaa uu isagu post soo dhigay. Weliba telefonka markaas BlackBerry buu watay oo BlackBerry buu kasoo dhigay markaa postiga. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ingiriisku waxay ku guul daraysan doontaa yuuraha 2020 finalkiisa, weliba Talyaaniga ayaa markaa guuldarro kala kulmi doonaan, qaab rigoorayaala ayaan looga qaadi doonaa. Weli waxba isma bedelin buu kusoo qoray, nothing has changed then. Marka xalinta hore waxaa aada u hadalhayn u dhalatay markii habeen hore waxaa ciyaaray, mogtahay, Faransiiska. Sawir laga soo qaaday qolka labiska Faransiiska ayaa la arkay Didier Deschamps oo isaga u khudbeynaya laacibiinta. Waxaa la arkay Mister Jacbur Dembele qolka labiska buu ku jiray. Ninka biitsaba sab xabadka u saaranba, saxan xabad biitsuu jiidayaaba. Waa see waay baa la yidhi, adigaba diet iyo balaaya ku jirta, maxay tahay waxaad jiidaysid? Ninku waaba kaas. Waxa waaye marka lagu leeyay waxa ku dhex jira male been ma ade Dembele ma hadda adiga ka sugaysaa marka koob inuu ku keeno? Aniga koobkan laba xul, Germany qaysooda Germany baa taageeri jirtay, iyagaa keenta Germany waa sax oo de xulkan waa 2002dii ilaa haddan isjiidanay, lakin waxaan sheegayna waxay tahay dhulkoodii bay ku ciyaarayaan. Xulka labaad oo caatifiyan aad dadka aad u danaynayaan waa Cristiano iyo sagootintiisa. Dee xul kale oo awood ku qaadi kara Ingiriisku waa fiican, waa xidigo fiican buu wataa, laakiin waan arki doonaa. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana ma sahlana. Dabcan markaad eegtid waxaa jira saddex xiliyaareed bay isla qaateen MSN. MSN haddaad maqashid waa Messi, Neymar iyo Suarez. MSN kuwan baa bedelay, kooxa bay ka goolal badnaayeen. Fiiri, saddexdaa 153 gool buu isagu dhaliyay Messi, 63 assistina waa sameeyey. Waqtigaas Suarez 120 gool buu dhaliyay, 67 assistina waa sameeyey. 90 gool buu Neymar dhaliyey, dabcan 61 assistina waa sameeyey. Ka warra marka, soo sheeko kale ma ahayn? Ha, way shaqaysteen dadkan markaasi, ma sahlanayn, cajiib bay ahayn. Nadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa aad u xiiseynaysa Giovani Lo Celso. Argentineskan 28 jirka ayaa laga yaaba inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham. Ninka awoodiisa jiraaneed aad bay u liidataayo. Ninka isagu waxaa leeyahay Waa suurtagal. Liverpool ayaa xiiseynaysa wiilka la yihahdo Summerville. Ninka waa leeyahay Liverpool ama Leeds United. Shabakada waxay leedahay Liverpool wiil la yidhaahdo wingera ay daneynayaan oo Leedsna ka tirsan, Summerville la yidhaahdo. Marka waan arki doonaa. Man City goolhayaheeda Ederson waxaa leeyahay waxaa dhici karta markaasi isagu hadda inuu baxo, laakiin new contract buu dalbanaya baa leeyahay. Shabakada caanka Sport ee dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay u dhaqaaqi rabto Wilfred Ndidi. Ninkaas baa free agent noqonaya xilaareed. Waxba qoslin, laakiin waa laga yaabaa inuu utoosa xataa iyaga, mogtahay, meel ay saacaddan wareegaan oo akhiru saac ay raadiyaan bilaash iyo war meelaha waxa nool soo qaata canugu. Laakiin Wilfred Ndidi ogsoonoya Felix haddii wela ma garanayo, laakiin hadda waa mar buu fiicnaan jira, hadda maha. Laakin fiiri, Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester United weli waxay ku dagaalamayaan Benjamin Sesko. Go-aankiisa oo toddobaadkan isagu qaadan doona ayaa laga sugayaa markaasi, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waan arki doonaa. Marka aad baana loo push garaynaya. Marka nadiga kubadda cagta markaasi, marka nadiga kubadda cagta City waxay la socotaa baa layidhi si taxadar leh dalabaadka PSG, Chelsea, weliba Manchester United ee wiilka la yidhaahdo Alvarez iyagoo ay ku daneynayaan, halka kooxda kubadda cagta Barcelona wiilka la yidhaahdo marka Luis Diaz ay aada u push garaynayaan, isla markaana ay rabaan Nico Williams. Hataa raadintoodu way iska dhaafeen baa layidhi, ninkaa bay push garaynayaan, sida Transfer Center ay ku waramayso iyo shabakada Sport ee Catalonia laga leeyay. Bruno Guimaraes xitaa inuu baxo baa suuragal buu leeyay Fabrizio. Ninkan waxa isagu sheegay inuu hadda ku faraxsan yahay, lakiin uusan garanayn waxaa dhici doona mustaqbalka. Waan arki doonaa. Fabio Silvana waxaa leeyahay wax badan baa laga ogaan doonaa sheekadiisa Wolverhampton. Chelseana saxiixi koowaad ay qaateen wuxuu Enzo Maresca waqtigiisa Tosin Adarabioyo ayuu isagu noqday. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Aston Villa waa Villarreal waxay ka shaqeynaysaa wiilka Aston Villa Nico Zaniolo. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa subanagay taatana kulmi doona barnaamijka madamada. Salaam.